Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolada dhexe, uuna shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen ururada bulshada rayadka iyo xubno ka socday hay-adaha gargaarka ee deegaanadani ka howlgala, ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta degmada. Waxaana looga wada hadlay xaaladda abaaraha ee gobolka Galgaduud iyo heerka hadda ay marayso xaaladaasi. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha gargaarka iyo xubnaha maamulka gobolada dhexe ayaa isxog waraysi dheer ka yeeshay xaaladda abaaraha gobolka Galgaduud iyo heerka nafaqadarrida ee gobolka ka jirta. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Yaxye oo ugu horreyn ka hadlay kulankan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha iyo dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee ka yimid miyiga, kuwa oo ku xoolo beelay abaarta gobolka ka jirta.
Hay-adaha samafalka waxaan ugu yeernay, waxaan aragnay dhibaato badan oo aad iyo aad u cajiib ah, qayladhaantii abaaraha oo aad iyo aad usii kululaatay. Shirkan marka waxaan ugu talagalnay inaan kaga wada hadalno cid kasta u quseeyo waxyaabaha nagala aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay hay-adaha gargaarka ee deegaanadani ka howlgala in ay ka qaataan kaalintooda heerka abaaraha ee gobolka ka jira.
Waxbaan isku sheegnay hadda, waxaan naga go-an, waxaan aan isku sheegnay wakti kooban oo deg deg ah inaan practical u gudbino, inaan practical u rogno waxa aan isku sheegnay. Madaxda hay-adaha aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad runtii idinkugu mahad celinhayaa. Waxa aan ka xumahay sida aan u kala maqnayn iyo kala maqnaashaheenna waxaa nagu dhaafay hawl weyn baa nagu dhaaftay. Waxaan la xisaabtami doonaa haddii Rabbi idmo hay-adaha samafalka ee halkan ka howlgala ee deeqaha ku soo qaada qaabka ay u maamulaan iyo oo wax u gaarsiiyaan, taasna waa ka xisaabtami doonaa insha Allahu alkariim. Mas-uuliyaddaas waa gudan doonaa.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xubnihii ka socday hay-adaha gargaarka ee kulankani ka qayb galay, iyaga oo ballan qaaday in ay intii karaankooda ah ka qayb qaadan doonaan, gacanna ka geysan doonaan samate bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana sidoo kale iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a ururada bulshada rayidka xubnaha matalaya ee shirkan goobjoogga ka ahaa.
Xaqiiqda jirtana hala ogaado. Maamulkana waxaan ka codsanaa xaqiiqdii in si dhab ah loola xisaabtamo hay-adaha. Yaa gobolkan jooga, yaanan joogin, yaa ka shaqeeyo, yaana ka shaqayn, maxay qabtaan, in la ogaado.
Guriceel iyo halkaanba subax walba wiigan waxaan diraynay afar tiim oo labana halka ka baxayso, labana Guriceel ka baxe. Xaggee la aadayaa oo taargida? Waxaa la aadayaa meelaha ciladhaantu ka soo dhacayso ah shubanka. Shubankii waa soo batay. Adoo halka fadhiya laguna waxaa leeyahay meel heblo shubanaa ka jira, qofna waa dhintay, saddexna waa kortaan.
Cabdulaahi Warsame Roble, Som News TV, Dhuusamareeb.